Warar kala duwan ayaa iska soo taraya khasaaraha xooggan ee ka dhashay weerar loo malaynayo in loo adeegsaday miinooyinka noocooda dhulka lagu aaso oo ka dhacay inta u dhexaysa Gaarisa iyo Dhadhaab, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Lagta Eegey iyo deegaanka Bogyar. Wararku waxay sheegayaan gaarigan oo dadweyne ay saarnaayeen in tirada dadka uu waday ay ahaayeen 11 qofood, waxaana halkaasi ku geeriyooday laba qofood oo ka mid ah dadkii rakaabka ahaa oo uu ka mid yahay Nabadoon Amiin Xasan Samatar oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka Dhadhaab sida weyn looga yaqaanay. Waxaa la geeriyooday wiil uu dhalay oo isna rakaabkaasi ka mid ahaa. Wararku waxay sheegayaan in shan qofood oo dhaawacyo culus qaba loola cararay goobaha caafimaadka, islamarkaana dad kale oo dhaawacyo fudfudud ay soo gaareen ay jiraan. Saraakiil ka tirsan kuwa booliiska Kenya ayaa ka hadlay dhacdadan, waxayna sheegeen inay aaminsan yihiin inay ka dambeeyaan maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab, ayna rajeynayaan inay gacanta ku soo dhigaan oo baaritaano xooggan durbadiiba ay bilaabeen. Aagga deegaankan ayaa sidoo kale dhowaan waxaa ka dhacay qarax lala eegtay gaari ay saarnaayeen ciidamada amniga Kenya, iyadoo qaraxyadan soo laablaabtay lagu eedeynayo maleeshiyada Al-Shabaab inay doonayaan inay ku abuuraan qalqal xagga ammaanka ah. Waxaa weerarkan uu ku soo aaday xilli feejignaan xooggan ay ku jiraan guud ahaan ballaamaha amniga Kenya, maadaama loo diyaargaroobayo ciidda dadka aan muslimiinta ahayn oo ku beegan dhammaadka sanadkan 2023-ka. Waqooyi Bari Kenya dowladda waxay geysay ciidamo dheeraad ah si ay ammaanka u xaqiijiyaan, iyadoona haatan laamaha ammaanka saraakiishooda Waqooyi Bari Kenya ay sheegayaan inay si laba jibaari doonaan dadaaladooda ku saabsan in laga hortago khatarta maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee arbushaada xagga ammaanka. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.